Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa sheegay inuusan dalkiisa waqti xaadirkan diyaar u ahayn inuu dagaal ku qaado dalka Eritrea si uu u gaaro Badda Cas. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu sidoo kaleeta sheegay in dalka Itoobiya aysan ka tanasuli doonin doonisteeda ay ku doonaysa inay gaarto Badda Cas. Waxa uuse sheegay inaysan qorshaha ugu jirin inay ku raadiso Badda Cas qaab dagaal ah. Wuxuu sidoo kaleeto xusay inuusan waqti xaadirkan diyaar u ahayn inuu gaaro Badda Cas asigoo dagaal la sameynayo dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Eritrea. Wuxuu ka hadlay colaadda gobolka Tigree uu sheegay in lagu xalli doono hab nabadeed, dagaal dambana aan lagu qaadi doonin gobolkaas. Waxa uu sidoo kale xaqiijiyey inay ka go-an tahay dhaqangelinta heshiiskii Pretoria iyo in maamul loo dhiso gobolka Tigree. Hadalkan ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaana u muuqdo in dalkiisa uusan waqti xaadirkan doonaynin dagaal ugu qaado dalka Eritrea. Waxaa maalmihii u dambeeyey hawada isku sii shareerayay wararka la xiriiray inuu dagaalka ka dhex qarxi karo dalalka Eritrea iyo sidoo kaleeto Itoobiya. Balse hadalkan ka soo baxay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa u quusgoynayo hadaladii maalmihii ugu dambeeyey ka socday baraha bulshada. Dalka Itoobiya ayaa waxa uu doonis ugu jiraa siduu u gaari lahaa Badda Cas. Waxa uu bishii koowaad ee sanadkii 2024-kii heshiis uu la saxiixday maamulka Somaliland, kaas uu ku doonayay inuu ku gaaro Badda Cas. Waxaa hadalkaasi ka hor yimid dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona ku tilmaamtay inuu yahay hadalkaasi mid xadgudub ku ah qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Intaas kadib waxaa soo dhexgalay xiriirka xumaaday ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya wadamada Geeska Afrika oo ku guuldareystay inay dhexdhexaadiyaan. Dowladda Turkiga ayaa markii ugu dambeysay soo gudagashay, iyadoona ugu dambeyn soo gabagabaysay khilaafkii u dhexeeyay Soomaaliya iyo Itoobiya. Eritrea ayaa sidoo kale u muuqatay wadamada ay dowladda Itoobiya ay ka dooneysay inay ku gaarto Badda Cas.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.